Hooyo Luul Cismaan Xasan gurigeeda waxa ay ka baxaysaa iyada oo rajaynaysa in cadaaladda ay u hiiliso si ay u hesho wehelka keliya ee carruurteeda ka haray, kaasoo ah Xasan Cali Ibraahim oo muddo 4 sano ah u xirnaa xukun ku dhacay. Markii ay indhaha ka qaaday wiilkeeda oo habeen iyo maalin ay ku taamaysay inuu garabkeeda istaago, waxaa qaaday dareen waalid oo aan muuqaal iyo cod midnaba aan lagu cabbiri karin.
Salaam alaikum. Aloo waranta. Dame. Laakiin kasaase.
Waxaan dhegeysanay maamada iyo maaragta arrimaha ay ka hadlaysay. Waxaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta berita ah ka howlgali doonaa maamada iyo wiilkeeda oo sida ay sheegtay xabsiga ku jiro in aan cadaalad u raadino.
Wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur oo habeen ka hor Hooyo Luul ugu tegay hoogeeda ayaa fuliyey ballanqaadkii ahaa in si sharci ah loo mari doono kiiskan oo la xiriira xukun ku yimid dembi uu ku dhacay wiilkeeda Xasan Cali Ibraahim.
Sida aan horey uga ballan qaadnay, Maama Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay brocesskii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo.
Hooyo Luul Cismaan Xasan ayaa farxad dabadeed waxa ay u mahad celisay dhammaan intii ka qayb qaadatay inay dib ula midowdo wiilkeeda.
Allah ku waraabi dawladda madasha kor Allah ku weer, Ilaahay kor Allah ku weer, Ilaahay siin amaansada masaakin ah iyo geeg kurbooy iyo kurbugoytan keer Allah siinsay. Anwar an kasaab anglaan ani bagalab galab nagadi rafaadi, Ilaahay keer Allah siinsay.
Xasan Cali Ibraahim oo horey uga tirsanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, laguna helay inuu iibsaday qorigii uu ugu adeegayay qaranka, soona dhammaystay xukunkii ku dhacay, ayaa cabbiray dareenkiisa la xiriira in hooyadii 4 sano kadib uu garabkeeda istaago.
Anoo muddo 4 sano oo xabsiga ka jiray, xabsiga dhexe ku jiray, oo haatan liiga soo saaray, wasiirka cadaaladda iga soo saaray oo hooyadeeda oo garab soo siiyey. Hooyadeeda 12 ruux ka dhimatay, anaa keliya u joogo. Wasiirka garabna siiyey, dowladda Soomaaliyana macnaha ciddii macnaha iyada wax ka qaadato iyada raadsanayso. Aniga waa isoo haysatay, wahaadana wasiirka iga dhiibay.
Hay-adaha cadaaladda dalka ayaa xukuma qof waliba oo dembi ka gala dalka iyo dadka, xukunkaas oo taabta dembilaha la xukumay iyo qoyska uu ka soo jeedo. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.